Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waxaana inii horumarinayaa tahniyeynta iyo hambalyeynta ciidda. Waxayna leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan iyo ciidaha kaleba caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban haynagu gaarsiiyo. Iga sugnina maalintaa qiso, maalinta ku xigta ayaa qiso inoo ballana, sababtoo maalinta qof walba ciiduu ku mashquulsan yahay, wuu ciidayaa. Qof hilibkiisa u diyaarsan, qof xalwadiisa u diyaarsan, qof xaqul iidkiisu raadsanaya, nin walba howlihiisa ciidda ku mashquulsan yahay. Marka maalinta ciidda laga soo laabtay kadib ayaa muuqaalka xiga insha Allah ku wada kulmi doonaa. Yaanan war inagu daaline, ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheer garaysid muuqaalka. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa 2015-kii. Waxa ay ka dhacday dalka Aljeeriya ama Jasaa'ir, hadba sidaad u taqaanid, gobol la yidhaahdo Jaayo. Gobolkaasi gobol aad u qurux badan weeye. Qisadan ka dhacday gobolkaas qiso cabsile weeye, sidoo kale dhacdo kulul. Gobolkaa waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed. Maxamed reer Aljeeriya ayuu ahaa. Waxa uu yidhi bilowgii 2015-kii aniga qoyskayga ayaan la joogay. Qoyskayga qoys ka basiida ayay ahaayeen, walaale iga waaweyn ayaan lahaa. Qaar iskuullada ayay dhiganayeen, qaarna xilligaa way shaqaysanayeen. Qoyskaygu qoys isku faraxsan ayay ahaayeen, ilaa maalin maalmaha ka mid ah aabbahii uu arkay walaalkay iga weyn oo walwalsan oo caraysan. Aabbahii baa kusoo agdhowaaday. Waxa uu yidhi, wiilow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu bilaabay inuu yaro aamuso. Aabbahii baa ku yidhi, ha aamusine, dhibaatada ku heshay ii sheeg, haddii aan xal u heli karno xal ayaan u raadinayaa. Waxa uu ku yidhi, aabe, shaqadii ayaa la iga soo eriyey, maamulihii shaqada ayaan isku dhacno oo isdagaalnay. Waxa uu yidhi, oo hadda ma shaqo lagaa soo eriyey ayaad u ooynaysaa? Ha u ooyin, Ilaahay ayaa shaqo kale ku siin doona, dhib ma leh, waxyaalahan oo kale mararka qaarkood way dhacaan. Arrinku halkaa oo keliya kuma koobnaan, walaalahayga kale oo dhan oo welwelsan ayuu arkay aabbahay. Markuu weydiiyey maxaa inagu dhacay, qaar waxay dhaheen waxbarashadii waan laga soo eriyey, qaarna waxay dhaheen shaqooyinkii ayaan laga soo eriyey. Aabbahay wuu yaabay. Waxa uu yidhi, dhibaatadan hal mar aad la kulanteen waa maxay? Arrinkan layaab ayay ku noqotay, laakiin wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga ayaa shaqo inii raadinaya. Aabbahay wuxuu bilaabay qaarka shaqo la'aanta ah in uu shaqo uga raadiyo xafiisyada saaxiibadii ay ka shaqeeyaan, qaar saaxiibadii ka mid ah oo shirkada iska leh, laakiin si kastoo shaqo ugu raadiyey wuu u waayey. Qaarka waxbarashada laga soo eriyeyna waxa uu damcay waxbarashada inuu ku celiyo, laakiin maamulayaashii iskuullada iyo kuwii jaamacadahaba way diideen inay walaalahay aabbahay ay ka aqbalaan. Aabbahay waxa uu garan waayey waxaan dhacaya, musiibadan halkay uga timi ayuu garan waayey. Carruurtiisu hal mar shaqo la'aan ku dhacday, waxbarasho la'aan ay ku dhacday, waxbarashadii la diiday inay dib ugu noqdaan. Isaga oo yaaban buu yidhi Maxamed, hooyaday Umu Maxamed buu yidhi gabar mu'minad ah oo diinta ku fiican ayay ahayd, waxayna aqoon u lahayd sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha ayay garanaysay. Aabbahay ayay u timi, waxay ku tiri, Abu Maxamedow, shiikh diini ah waa inaan u tagnaa, arrinkan aan weydiinaa. Aabbahii baa ku yidhi, maxaad ula jeedaa shiikha diiniga, maxaan ka doonaynaa? Waxay tidhi, waxaan inagu dhacay wax la yaraysan kara ma ahan, waxaa dhici karta in nala sixray. Aabbahay wuu qoslay, wuxuu yidhi, suuragal ma ahaan tanoo kale inay nagu dhacdo, yaa waya ciddana sixranaysa. Aabbahii marka arrinkan waa uu fudaysaday, fudayd buu ka soo qaaday. Laakiin hooyadii ayaa ku tiri, waxyaalaha noocan oo kale ah badanaa sixir iyo jin iyo waxyaalaha ayay u badan yihiin, ee adiga haddii aad rabta arrinkan xal inaan ka gaarno waa inaan shiikh diini u tagnaa. Aabbahii hadalka ayay ka dhaadhicisay hooyaday, isaguna wuu aqbalay. Aabbahii iyo hooyaday iyo aniga waan isa soo raacnay, tuulo ayaan soo aadnay, tuuladaasoon lagu tilmaamay shiikh diini ah oo sixirka iyo waxyaalaha aqoon u leh. Sidaan usoo soconnay shiikha ayaan u tagnay. Shiikhii markuu aabbahay la wadaagay arrimaha nagu dhacay isaga iyo hooyaday, shiikhii waxa uu yidhi, waxyaalahan markaan si qoto dheer u eegay waxay leeyihiin in idinka sixirna lii dhigay. Sixirka marka waxa loo baahan yahay in la idinka furo. Aabbahay baa yidhi, oo sheikhu maadaa naga furaya? Haa buu yidhi, waan isku dayayaa, kolba sixirkan waxaa dhici karta sixir awood leh inuu noqdo. Aabbahay baa ku yidhi, sheikhu waad mahadsan tahay, haddaan mar kale kuu baahno Annaga kuu soo noqon doono. Hooyaday aniga, ayuu yidhi, meesha inaga keena. Gaariga ayaan fuulnay. Aabe ayaa hooyo wuxuu ku tiri, maxaa dhacay? Shiikhu yacni si fiican buuba noola hadlayba. Aabbihii wuu qoslay, waxa uu yidhi, kana ha rumaysan sheekhyada sanadkan jira, sheekh beenaalayaal ayaa ka buuxa. Si ay lacag kaaga cunaan ayay waxyaala khayaaliya kugu tilmaamayaan in ay ku hayaan. Annaga yaa weeye ciddana sixraysa? Yaa la sixraa? Cid wax haysata ayaa la sixraa, laakiin annagu waxbaba ma haysanaba, lacag ma haysano, qoyska masaakiinta ah oo fuqurada ayaa nahay, cidda hunguri naga soo gelaya waa ciddee? War shiikhan ha rumaysanina, been buu inii sheegayey. Aabbahii marka uuna soo kaxeeyey, magaalada ayaan iskaga soo noqonnay. Wakhtigaa arrimaheennu si fiican ayay u socdeen. Marka xilligaa waxaa la guda galay 2016-kii. Arrimaheennu marka ayay si daran isku beddeleen. Maalin maalimaha ka mid ah, annagoo guriga iska joogna, iska sheekaysanayna, xilliga habeenkiiya markii la gaaray aan go'aansannay in aan kala seexanno. Qaylo xoog badan ayaan maqalnay ayadoo ka imaanaysa qolka walaashay Sumaya. Annagii dhan waan argagaxnay. Aabbahay hooyaday dhanka qolka ayay u soo ordeen, annaguna waan u soo orodnay, laakiin walaashay Sumaya sariirta ayay fadhidaa, wayna yaaban tahay oo indhaha ayay taagaysaa, qaylana afka ayaa u kala furan oo aad bay u qaylinaysaa. Annaga waa naxnay. Aabbe ayaa ku yidhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay oo aad la qaylinaysaa? Waxay tiri, aabe, ma anigaaba qaylinaya? Aniga waanba hurdaaye. Odaygii yaabbaa ka soo haray, gabarow u jeedo inay qaylinayso bay haddana leedahay aniga hurdaa ku jiraaba. Aabbahii istaji ayuu ku yidhi. Hooyadii ayaa qur-aan ku yara akhrisay, gabadha xaalkeedu wuu yara degay. Laakiin arrinku halkaa kuma ekaan. Isbuucii si maalinla ah gabadha hadba wax ayaa ku dhacayay, habeenada qaar ayadoo qaylinaysa, ayadoo timaha gacmaheeda ku jiidjiidaysa. Aabbahay markuu xaalka arkay, kama dambaystii wuu isdhiibay. Waxa uu yidhi, waa inaan shiikh u yeerannaa. Hooyadii baa tiri, Abu Maxamedow, maxaan kuu sheegay maalintii? Haddaad runta abbaartay. Sheikh diini ayuu aabbahay garaacay, arrinkii walaashay ayuu la wadaagay. Shiikhii baa wuxuu yidhi, arrinkaas gabadha aad iga sheegtay inuu sixir yahay ayay u badan tahay, laakiin aniga ayaa imaan doona guriga. Haye buu yidhi shiikhii. Marka subaxii maalinkaa markii la gaaray ayuu noo yimi. Walaashay Sumaye ayuu u yeeray, qolka fadhiga ayuu fariisiyey, qur-aan ayuuna bilaabay inuu ku akhriyo. Sidii uu qur-aanka ugu akhrinayay, walaashay Sumayo jirkeedu wuxuu bilaabay in uu gariiro. Aabbahay waa uu yaabanaa, wuxuu ku lahaa, shiikhow, see wax u jiraan? Gabadha maxaa ku dhacay? Wax yar kadibna gabadha dhulka ayay jiifsatay oo way seexatay. Aabbahii baa yidhi, gabadhan qaada, sariirteeda geeya, ha seexato. Annagu marka walaashay ayaan qaadnay, sariirteedaan geynay. Aabbahay shiikhi buu ku soo noqday. Shiikhu, see wax u jiraan? Shiikhii baa wuxuu yidhi, sixir weeye waxa ina haysta. Aabbahii baa yidhi, laakiin sixirakan yaa noo dhigay? Wuxuu yidhi, ma garanayo cidda inii dhigtay, laakiin sixir weeye dhibakan ina haysta. Haddii aan ina eegay waxyaalahaad ila wadaagtay oo ah in carruurtaada shaqada laga baaciyey, in waxbarashadii laga soo eriyey, cid baa ina sixirtay, weliba sixir adag ba inii dhigtay. Aabbahii wuxuu u dhiibay shiikhi biyo, wuxuu ku yidhi, gabadhu biyahan marka ay soo toosto ha ku mayrato, marka ay seexanaysana ha ku mayrato. Yacni biyo yar oo tahliila ayay ahaayeen, biyo badan bay ku darsanaysay, kadib way ku meyrinaysay. Shiikhu wuu naga tegey. Asbuuc kadib Maxamed waxa uu yidhi, awowgey ayaa dhintay. Awowgey nin weyn oo da'a ayuu ahaa. Annagu aaskiisa baan ka qayb galnay, tacsi ayaan u samaynay. Markii ay tacsidii dhammaatay, maalintii xigtay subaxdeeda waxaan is idhi saaxiibadaa u tag. Guriga ayaan ka soo baxay. Markaan guriga sidaa uga soo baxay, waxaan arkay gurigii hortiisa qof si maalinle ah biyo ugu shuba. Biyahan hore ayaanu arki jiray, laakiin hadda mar kale ayaan arkay ayagoo lagu shubayo. Aniga waan yaabay. Isla markiiba aabbahay ayaan usoo cararay. Waxaan ku yidhi, aabe, subaxii markii aan baxayo gurigii hortiisa mar kasta biyo ayaa lagu shubaa. Biyahaasna waa biyo wasakh ah oo dhaqdhaq ah, cidda ku shubta ma garanayo, laakiin biyahan waa ka shakiyey. Aabahii baa wuxuu yidhi, waayahay, haddii saas tahay adiga biyahan maxaad iiga su'aalaysaa? Jaarkaa ku shubi karaa, cid kasta, yacni biyaha cid kale ku sayri kartaa. May buu yidhi aabe, aniga waxaan uga shakisanahay biyahan inay biyo sixira ay yihiin. Bal shiikhii arrinkan intaa wacdid arrinkan gaarsii. Shiikha ayuu wacay, shiikha ayuu aabahii u sheegay. Shiikha ayaa yimi, biyihii ayaa la eegay, oo shiikhi markuu biyihii sidaa u eegay wuuba gartayba. Waxa uu yidhi, biyahani waa biyihii waalidkaa lagu mayray. Arrinkaas annaga dhan amkaag bay nagu noqotay. Aabbahii baa ku yidhi, shiikhow, ifahansii, see yacni biyihii aabbahii lagu mayray Xaggan ay ku soo gaareen. Shiikhi baa wuxuu yidhi, waxay ila tahay cidda sixirka inii dhigtay in ay tahay cid inii dhow oo ehelkiina ah. Aabbahii baa yidhi, cidda ay tahay shiikhow ma ii tilmaami kartaa? May buu yidhi, aniga ruuxayga xataa ma garanayo, ee waxaa rajaynayaa mar uun inuu qofkaasi bannaanka yimaado. Waayahay buu aabbahay ku yidhi. Shiikhi wuuna macasalaameeyey, meeshiina wuu iskaga tegey. Waxaa jirtay marka beer gurigeenna ka horraysay oo hortiisa ku taallay. Habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay mugdi tahay, aniga waan soo baxay buu yidhi Maxamed, beerta ayaan imi, halka ayaan iska joogay, nafis aan iskaga qaadanayay. Wax yar anoo beerta jooga, walaalkaygii weynaa ayaan arkay isaga oo markaa isaguna beerta yimi oo leh, walaal kaalay kaalay, bal waxaan arkay halakan waxa yaalla. Meeshii baan usoo orday uu sheegayo, waxaanba arkay meeshuu tilmaamayo in ay yaalliin kabo, saabuun iyo dhar beerta dhexdeeda la dhigo oo isku xirxiran. Arrinka markaan arkay, aniga ruuxayga waan shakiyey. Wixii annagoo aragna, isla markiiba aabbahay baan la hadalnay, waan u sheegnay. Aabbahay shiikha ayuu la hadlay, shiikha ayuu u sheegay. Shiikhi ayaa meesha yimi. Markuu eegay waxa uu yidhi, arrinkan waa sixir, sixir si xoogan idinkan lagu xira weeye. Waa saaxir mar kasta sixirka sii xoojinaya si idinka dhibaata inii gaarto. Shiikhow maxaa xala ayuu aabbahay ku yidhi. Waxa uu yidhi, shaqsigaa saaxirka ah ee sixirka inii xirxiraya in la ogaado cidduu yahay waa muhiim, waa in xoogga la saaraa. Waayahay baan ku nidhi. Anagu maalinkaa wixii ka bilaabay shaqsiga cidduu yahay inaan garanno ayaan isku daynay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday mid walaalahii ka mid ah isaga oo guriga ka soo baxa oo dhanka beerta dhex maraya, wuxuu arkay kiish midabkiisu madow uu yahay. Kiishkaa markuu furay gudihiisa shan nooc oo timaha ayaaba ku jiraba, timahaas oo la googooyey. Isla markiiba aabbahii wuu u sheegay, aabbahiina shiikha ayuu wacay. Shiikha ayaa yimi, timihii ayuu eegay. Markuu sidaa u fiiriyey wuxuu yidhi, arrinkanna waa sixir idinkan lagu talagalay. Saaxirakan waa saaxir xirfadla ah, aadna u garanaya sixirka sida loo kala bedbedelo oo loo xoojiyo. Idinka saaxirkani waa qof inii dhow oo raba dhibaato weyn inuu inii geysto. Aabbahay wuu welwelsan yahay, hooyaday sidoo kale, annaga waa yaabanahay. Shiikhii wuxuu yidhi, idinka Ilaahay ku xirnaada, iimaankiina xoojiya, waxaan insha Allah waa laga gudbi doonaa. Waayahay baan ku niri. Shiikhii marka wuu naga tegay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aniga iyo walaalihii oo wada fadhino iska sheekaysanayna guriga joogna, meesha aan fadhinana ay tahay guriga daaraddiisa. Gurigeenna marka geed dheer ayaa ku dhex yaalla. Geedkaasi laamo dhaadheer ayuu leeyahay. Mid walaalahay ka mid ah ayaa geedka eegay. Wuxuu arkay geedka dushiisa mara ka soo laadlaada. Waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, eega geedka maraa ka soo laadlaadee. Horeyna dee maro geedka inay saarneyd kuma aanan ogeyn. Geedku wuxuu ahaa dee geedaa ka taxadarno, waraabino, aan nadiifino, qashin iyo waxa haddaan ku aragno aan ka hagaajino. Markiiba mid walaalahayga ka mid ah ayaa geedka koray, maradii ayuu ka soo dejiyey. Maradii markii aan dhulka sidaa usoo dhignay, arrin argagaxle ayaan ku aragnay. Marada annaga dhan magacaanteenna ayaa ku qoran. Markiiba aabbaheen ayaan u sheegnay. Aabbana shiikha ayuu u sheegay. Shiikhii markii uu yimi maradii ayuu eegay. Maradan marka magacaanteenna maadaama ku qoran yihiin magacaanteenna, midabka casaanka ayaa lagu xardhay oo lagu qoray. Shiikhii sidaa intuu eegay ayuu yidhi, dareerahan cas aad u jeedaan waa dhiig bini aadan buu yidhi, oo magacaantiina lagu qoray. Weliba dhiiggani waa gabar xaydkeed buu yidhi. Arrinkaasi argagax bay dhammaantiinba nagu beertay. Shiikhii baa wuxuu yidhi, kani waa sixir idinkan lagu talagalay. Sixira kanna marba marka ka dambeeya waa mid la cusboonaysiinayo si uu awood wato u xoogsado. Aabbihii wuxuu yidhi, shiikhow, ilaa hadda wax walbaan helno sixir baad noogu tilmaamaysaa, laakiin xal rasmi ah arrinkan aan ka gaarnay ma jiraan. Sheikh baa wuxuu yidhi, maxaa xal ka gaarnaa? Saaxirakan mar kasta sixirku cusboonaysiinaya. Haddii aan dhaho hadda sixirkan waan furaya, sixir kaluu inii dhigaya, see suuragal marka ku noqotaa in aan xal u gaarno? Sheikh wuxuu yidhi, waxba idinkaa walwalinina. Hadda sixirkani dhibaato saa'ida keliya noloshiina uunbuu saameeyey, laakiin xaaladihiina caafimaad muuna saamayn. Marka mar kasta iimaankiina idinka xoojiya, Ilaahay xusa, xiriirkaad Ilaahay la leedihiin adkeeya, hawshan waad ka gudbi doontaan. Haye baan ku niri. Sheikhu wuu naga tegey. Marka habeen habeenada ka mid ah, ayadoo mugdi tahay, annagoo iska hurudna, mid kasta qolkiisa iskaga jira, aniga wuxuu yidhi Maxamed, waxaan dareemay Iftiin qolkayga soo galay oo dhaqdhaqaaqaya. Anigana waxaan ahaa dadka hadday seexdaan aanan toosin. Iftiinkaa dartii ayaan kusoo kacay. Waan eegay ciddan yacni aagaarka ka dhaqdhaqaaqaysa. Markaan eegay waxaan arkay islaan cajuusad ah oo qolkayga ku dhex jirta. Aniga naxdin daran awgeed waxaan bilaabay inaan qayliyo, aabe, hooyo, walaalo. Dhammaan qoyskayga qayladeeda markay maqleen way soo ordeen, way ii yimaadeen. Waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay wiilow, maxaa ku helay? Waxaan u sheegay marka wixii igu dhacay. Aabbahay isagoo caraysan wuxuu yidhi, saaxirkii sixirka noo sameeyey Allaha nacalado, muxuu naga rabaa, maxaan ka samaynay? Badanaa marka saaxiriintu dadka dadka ugu dhow ayay noqdaan dadka dadka sixira. Arrinkaa marka shiikhi lama gaarsiin. Habeen ayaana ka soo wareegtay. Habeen markay dhacdadaas ka soo wareegtay, aabbahii ayaa wuxuu yidhi, ka warrama haddii aan guriganba iskaga guurno oo aan guri kale aan tagno? Gurigeennu yaro xeebta ayuu ku dhowaa. Waxau yidhi, guri kaleoo xeebta ku dhow haddii aan tagno, jawiga aan soo bedelano, iska soo damaashaadno, aan soo dalxiisno, soo lagama yaabo waxaan oo dhan inay gurigan ku hareeraysan yihiin. Gurigan haddaan ka baxnana dhibkanna haysta inaan ka baxno. Annagii dhan fikirka ayaan isku raacnay. Waan ogon lahay baan nidhi. Waayahay buu yidhi, isdiyaariya, qof walba alaabtiisa ha diyaarsado, beri ama berri dambe waan iska tegaynaa. Go'aanka ayaan isku raacnay. Laakiin habeennimada maalinka waxaa dhacday in kiish madow guriga lagu soo dhex tuuro. Kiishkaasi kiish qafil uu ku xiran yahay, bal sida sanduuqii hadduu ahaa. Annagu kiishka markaan aragnay waan yaabnay. Kiisha kan yaa guriga kusoo tuuray? Isla markiiba kiishka ayaan qabanay, waxaan bilownay in aan furno. Markii aan kiiskii aan furnay, waxaana qabatay kiisa kan maxaad u furayseen, maxaa faraha inii gelinayay? Waxaaba ku jira kiiska madax ey oo go'an. Markaa waxaa ku khasbanayn inaan shiikha la hadalno, arrinkan u sheegno. Shiikha ayaan wacnay, arrinka ayaan u sheegnay. Shiikha guriga ayuu soo gaaray, madaxa eyga ayuu jawaanka ka soo saaray ama kiishkii. Indhaha eyga ayuu eegay, wuxuuba arkay indhihiisa in irbada la geliyey intaanan la dilin ka hor eyga laga dhigay mid indha la'aan ah. Waxa uu yidhi, arrinkan waa sixir kale oo sixirkiina lagu sii xoojinayo. Marka aabbahay Abu Maxamed waxa uu yidhi, shiikhow, annagu waxaan rabnaa hadda jawigaba inaan bedelno, aan xaalakan aan ku sugannahay si bal uun aan uga baxno. Soo lagama yaabo haddii aan halkan ka guurno in waxyaalahan aan la kulmayno ay naga daba haraan. Wuxuu yidhi, wuxuu waa sixir, way dhici kartaa in jimanka iyo waxyaalaha ina daba jooga inaga haraan, haddana ma dhici karto mararka qaarkood sixirku si dheeldheela ah kuma haro. Bal idinka uun tijaabo sameeya, tijaabadu way fiican tahay. Haye buu yidhi aabbahay. Maalinka xigtayba alaabteenni ayaan qaadanay, gurigii waan iskaga tagnay, guri xeebta ku agdhow ayaan kiraysanay, guriga ayaan iska joognay. Maalintii koowaad aan guriga cusub aan degnay, nolosheennu si degan ayay u socotay. Waxaad u malaysaa nolosheennu dhibaatadii aan ku jirno oo dhan inaan ka baxnay, laakiin arrinku sidaas ma ahayn. Maalinkii xigtay suuqa ayaan iska tagnay, alaabaan iska soo iibsanay. Marka magaaladeenna magaalo ka baxsan baa tagnay. Magaalada maadaama ku cusubnahay, suuqaan tagnay, alaabaan iska soo iibsanay, suuqaan iska soo warwareegaynay, magaaladaas soo ararkaynay ilaa laga soo gaaray habeenkii qoraxdii ay godkeedii gashay. Gurigeenna aan kusoo noqonnay. Wakhtigii hurdada la gaaray, qof walbe qolkiisa ayuu iska galay. Waxa uu yidhi Maxamed, aniga qolkayga ayaan ku jiray, taleefankayga ayaan isticmaalayay. Albaabka hore ee guriga laga soo galo oo la garaacaya ayaan maqlay, si xoogan loo garaacayo. Maxamed wuxuu yidhi, aniga waan soo istaagay, albaabka fur ayaan isiri, laakiin aabbahii baa iga hormaray. Aabbahii waan u jeeday markuu albaabka aaday, dhanka albaabku aaday. Yaa weeye ayuu yidhi cidda albaabka garaacaysa. Laakiin aabbahii kelmad keliya ayaa loogu jawaabay oo ah, annaga weeye, albaabka naga fur. Aabbahii baa yidhi, aan naga fura ma xumee, yaa tihiin, albaabka naga fur baa lagu soo ceshay. Aabbahii markaa albaabkii ayuu furay. Markuu sidaa u furay albaabkii, bannaanka uu eegay, mise cidna ma joogto. Waa uu yaabay, hadba dhinac ayuu eegay. Wax yar kadib ayuu arkay nin meel ka yara fog albaabka hortiisa taagan. Aabbahii markaa albaabka ayuu xiray. Hooyada ayaa ku tiri, yaa weeye shakhsiga albaabka garaacayay? Aabbahii wuxuu ku jawaabay, waxay la tahay shakhsi waalan inuu yahay ama shakhsi ciwaanka uu ka soo khaldamay, ee ina seexi, inaan wakhtigeenna ku lumina ma ahan. Wakhtiga aabbahii hooyada way seexdeen, anigana waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray ayaan soo kacnay. Maalinkaa marka labaad subaxdeedii anigii walaalahii waan israacnay.
Raaxadeenna ayaan iska soo qaadanay, suuqaan iska tagnay, dukaamadaan tagnay, alaab aan ka soo gadanay, jawiga wacan baan iskaga jirnay, meelaha lagu dalxiiso ayaan tagnay oo iska soo marmarnay xeebta. Annagoo iska soconna ayaa waxaa dhacday in la gaaray maqhribkii, qorraxdii ayaa godka gashay. Annagoo dhanka guriga u soo soconno xeebta ag marayna ayaan waxaan aragnay nin dhar madow gashan oo aad u malaysid inuuna daba joogo. Annagu waan ka yara baqnay, cabsi ayaan dareennay, meesha ayaan iskaga soo tagnay. Meel kale u dhow gurigayga ayaan nimi, meesha ayaan iska fadhiisannay anigii walaalahay. Cabaar markaan fadhinay waxaan isniri xilligan waa iska habeen, wakhtigan wuu sii madoobaanaya, mugdi ayuu noqonayaaye, guriga iska gala. Gurigaan galnay, cashada oo diyaarsan baan u tagnay, hooyo iyo walaalaha noo diyaariyey, waana cashaynay. Qof walba markaa inuu seexdo qolkiisa uu galo ayuu isku diyaariyey. Markii marka qof kastoo naga mid ah uu qolkiisa galay, waxaanba ku soo baraarugnay cod qayla ah oo ka soo baxaya mid ka mid ah gabdhaha walaalahii ah qolkooda. Annagii soo wada oradnay qolkii walaashay baa nimi. Aabbahay sidoo kale, aabbahay baa ku yidhi, gabaray maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, aabe, nin cabsi leh ayaa qolka ku jiray, markaan arkay isaga dhar madow buu gashnaa, aniga waan qayliyey. Aabbahay wuxuu dareemay weli sixirkii iyo wixii inayna daba joogaan. Aabbahay marka wuxuu arkay gabadha qolkeeda inuu daaqadda u furan yahay, daaqaddii ayuu u xiray. Wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, seexo. Waayahay bay tiri gabadhii, sidaas ayay ku seexatay, annaguna waan seexannay. Subax ayaan soo toosnay, dhanka badda ayaan aadnay, badda ayaan iska fadhinay. Maxamed warka wuxuu yidhi, aniga baddaan iska aaday, badda ayaan iska dabaalanay, badda anigoo dabaalanaya waalidkay ayaaba i waayeyba, meelaa badda anoo dabaalanaya uunba ii jeedeen, laakiin halka aan aaday oo aan ku dabaalanayo way garan waaye. Waxay bilaabay inay ii qayliyaan, Maxamed, Maxamed. 12 daqiiqo markay ibaarayeen kadib ayaan badda ka soo baxay anigoo si daran u neefsanaya. Aabbahay baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, wiilow maxaa kugu dhacay, xagee ku maqneed? Waxaan ku yidhi, aabe, aniga ruuxayga ma garanayo waxa igu dhacay, anigoo hal mar la iqaatay ayaaba is arkayba. Waxaad u malaysaa riyo riyo inaan ku jiro, xataa sida aan badda uga soo baxay halkan aan u imi ma aqaan. Aabbahay markaan arrinkaa u sheegay wuxuu yidhi, Maxamed, adigaaba ahaa kan ugu roonaa, laakiin hadda xaalku hadduu sidan yahay waa inaan xaalakan intay goorgoor tahay aan xal aan ka gaarnaa. Wuxuu yidhi, halakanna waa inaan isaga tagnaa, meel kale waa inaan u bedelanaa, alaabtiina diyaarsada buu yidhi, beri gobolkan oo dhan waan isaga tegaynaa. Haye baan nidhi, alaabteenna ayaan diyaarsannay. Maalinta kale markii la gaaray gaariga ayaan rarannay, gobolka ayaan isaga soo baxnay. Marka waddadan aan ku safrayno wadda nagu cusub ay ahayd, gobolka aan u safraynana gobol buuraley ah ayuu ahaa. Buuraha ayaan maraynay, annagoo waddadaa iska marayna gobolka masaafo ahaan wuu fogaa. Habeenkii ayaa noogu soo galay. Annagoo soconna ayaan waxaan dareennay shaqsi gaarigeenna hortaagan, dhar madow xiran. Aabbahay gaariga ayuu joojiyey. Shaqsigaas indhihiisu way guduudan yihiin. Gabdhihii walaalihii ahaa, aabbahay, annaga dhammaanteeda waan la yaabanaa, shaqsigan muxuu halkan ka qabanayaa? Cabaar ayaan eeg-eegaynay, kadib waddada dhanka kale ayaan uga leexanay, waan ka degnay, waan sii soconnay. Sidaan u soconnay gaajo ayaana qabatay, gaariga ayaan istaajisanay, cunto ayaan samaysanay, cuntadii ayaan cunnay. Waddadaa marka aan marayno xeebta ayaa ku yara dhoweyd. Markii aan cuntadii cunnay, gabdhihii xeebta arkeen ayadoo u dhow xeebtu. Marka meesha aan ka ag marayno meel loogu talagalay dalxiiskoo qurux badan weeye. Gabdhihii walaalihii ahaa ayaa dhahay, alla xeebta aan tagno waynoo dhowdahe. Dhanka xeebta ayaan u soo lugaynay. Ayagu marka waxay bilaabeen taleefanadooda inay isticmaalaan oo sawirro iyo waxyaalaha ay iskaga qaadqaadaan. Mid ka mid ah gabdhaha walaalihii ah ayaa waxay bilowday in ay muuqaal duubto. Ayadoo muuqaal duubaysa oo xeebta ka duubaysa, waxay aragtay nin biyaha dul socda oo aanan quusayn. Muuqaalkii taleefankeeda u soo galay ayayba ku aragtayba. Arrinkaa way ka argagaxday gabadhii. Aabbihii dhankiis ayay u soo carartay, aabbihii ayay u sheegtay. Aabbahi isla markiiba shiikha ayuu la hadlay, wuxuu u diray muuqaalka. Wuxuu yidhi, shiikhow, muuqaalka ayay gabadhaydu qabatay. Shiikh waxa uu yidhi, muuqaalakan waa sixir la rabo in sixirkii hore inii hayay lagu xoojiyo. Marka muuqaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad taleefanka aad ka tirtirtaan. Isla markii walaashay muuqaalkii taleefanka ayay ka tirtirtay. Annagina meesha waan iskaga soo baxnay, gobolkii kale ayaan soo aadnay. Sidaan u soo soconnay gobolkii kale ayaan soo gaarnay. Guri ayaan halkaa ka sii karaysanay, guriga ayaan alaabteena ku dejisanay. Waxaan islahayn xaalku iska hagaagaya. Habeenka koowaad aan halkaa nimi, jawiga wuxuu ahaa mid degan, wax dhibaataa lama kulmin. Habeenkii waan seexanay, subax ayaan soo toosnay.
Magaalada ayaan iska aad-aadnay, nolosheennu si dabiiciya ayay u socotay ilaa la gaaray habeenkii dambe. Markii aan seexannay, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, oohin ayaan maqalnay ka imaanaysa mid ka mid ah guryaha jaarka ah. Oohintaasi waa gabar yar oo aad u ooynaysa oo qaylinaysa. Annaga dhan hurdada ayaan ka boodnay. Gabadha wakhtigan ooynaysa xaggee ayay ka ooynaysaa? Laakiin codku mid istaagaya ma ahan. Aniga iyo aabbahay habeenkaa ma seexan. Waxaan isleen arrinkan amuu saameyn inagu yeeshaa, ilaa ay qorraxdii ka soo baxday. Markii ay qorraxdii ka soo baxday, codkii oohinta ahaa ee gabadha waa uu istaagayba, waa uu joogsaday. Maxamed wuxuu yidhi fuduul ba i qaaday. Waxaan is idhi gabadhan meesha ay ka qaylinayso waa inaad ogaataa. Waxaan ogaanay meesha ay gabadhan ka qaylinayso inuu yahay guri jaarkayga ah. Guriga jaarkayga qayladu ay ka imaanaysay. Aabbahay ayaan arrinka u sheegay. Aabbahay marka albaabka ayuu gargaraacay, gabar ayaa ka furtay. Wuxuu yidhi gabadha ooynaysa ma gabadhaada? Haa. Oo maad naga aamusisid? Waxay tiri may, ayada lama aamusiyo, habeenkii sidaas u qaylisaa. Albaabka ayay aabbahay kusoo xirtay. Aabbahay arrinkaa wuu ka xanaaqay, wuxuu islahaa habeenka dambe xaalku wuu degaya. Laakiin habeenka xigana isla qayladii iyo oohintii gabadha ayaan maqalnay. Subaxii kale markii la gaaray, aabbahay ciddii mas-uulka gurigaa ka ahayd ayuu u tegay. Waxa uu ku yidhi ninkii gurigaa mas-uulka ka ahaa oo kareynayay, war gabadhan aad guriga ka karaysa ilmahan iska ooynaya habeenka ay wadato waa maxay? Yacni shaqsi sidan ah oo waalan maxaad guriga uga karaysay? Dadka jaarka aba nafis ka heli maayaan. Ninkii guryaha kareynayay aabbahii si la yaab leh ayuu u eegayay. Waxa uu ku yidhi Abu Maxamedow, gurigan aad sheegaysid cid degan ma jirto, cid aana ka kareeyey ma jirto. Aabbahii yaabaa ka soo haray oo waayahay albaabka markaa gargaraacay, gabar baad iga furtay, gabadhaas cabaayad madow ayay xirnayd. Markaan ku idhi gabadhaada naga aamusina, waxaan aamusinaya male ayay tidhi. Waayahay buu yidhi Abu Maxamedow, haddii aadan qancayn hadda ina soo bixaan soo eegnay. Aabbahay iyo ninka guryaha kareynaya way isa soo raaceen, guriga ayay fureen, gudaha ayay u galeen, laakiin cid ay kala kulmeen maba jirtaba. Aabbahay yaabbaa ka soo haray. Marka waxaan dareennay gurigaas inaysan dee guri la degan yahay uunan ahayn, laakiin guri ay jin ay degan yihiin uu yahay. Codad qosol ah ayaa habeenada qaar ka imaanayay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday annagoo deyrka guriga iska fadhin oo iska sheekaysanayna ayaan waxaan maqalnay codadkii qosolka ah oo guriga jaarkayga ka imaanayay, ayagoo guriga aan degannahay qaybtiisa labaad qaybta sare ka imaanaya. Aabbahii baa markii istaagay oo yidhi anaa soo eegaya. Waa uu baxay, qaybta labaad ayuu fuulay. Markuu qaybta labaad sidaa u fuulay aabbahay, codadkii qosolkaha ayaa istaagay. Aabbahayna annagana nalama hadlin, aamusnaan bayba meesha noqotayba. Yacni cid ka hadlaysa, cid qoslaysa maba jirtaba. Anaga markaa waxaan dareennay inay wuxuun khaldan yihiin. Isla markiiba meesha ayaan ka soo kacnay, qaybta labaad ayaan soo aadnay. Waxaan aragnay albaabka qaybta labaad oo furan iyo aabbahay Abu Maxamed oo dhulka yaalla oo miir beelay. Markiiba hooyadii ayaa wax bilowday biyo inay ku shubto, qur-aan ku akhriso. Wax yar kadib aabbahay wuu soo toosay. Marka ayaan weydiinay maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi aabbahay ma garanayo waxa igu dhacay, keliya aniga xagga markaan soo fuulay aan codadka qosolka ah aan maqlayo ayaan ku idhi yaa wey cidda qoslaysa, yaa wey cidda qoslaysa. Keliya madaxa ayaan waxaan ka dareemay wax cadaadis leh inuu igaga dhacay, cidda igaga dhufatayna ma garanayo, idinkoo idul taagan ayaan arkay, sidan ayaaba kusoo meersaday buu yidhi. Marka aabbihii wuxuu yidhi gurigan iyo gurigeenni hore iyo guryahan aan soo marnay yacni waxba xaalkeenna ka bedeli maayaane, aan gurigeenna hore ku noqonno. Gurigeenna hore ayaan ku noqonnay. Shiikha ayuu aabbahay u wacay, shiikhi ayaa noo yimi. Shiikhi ayaa aabbahay wuxuu ku yidhi shiikhow, xal arrinkan ma ka gaari kartaa? Shiikhu wuxuu yidhi aniga xal aan ka gaari karo male, sababtoo ah markasta sixira kan waa mid la cusbayna siinayo, sixiro cusub baan linii dhigayaa. Bal waxaad raadisaan sheekhyaal aniga iga awood badan oo sixirkan ka takhallusi kara, raaqiyaal raadiya. Aabbahay marka raaqiyaal fara badan buu baaray, raaqi kasta wuu yimaadaa, guriguu qur-aan saara, annagu qur-aanna saara, laakiin arrinkan xal kaste aan u heli karno waan isku daynay, wax xalaa waan u weynay. Sheekhyaashu way yimaadaan, qur-aan ayay ku akhriyaan, laakiin dhibku waxa weeye sixirakan mar kasta markay sheekhyaashu isku dayaan in naga furaan oo dhahayn waa naga furnayba, cid baa cusboyna siinaysa oo dee sixirka dib noogu dhigaysa. Dee sixir mar walba la cusboyna siinayana sida loo furo way adag tahay. Marka xaalkaygu sidaas ayuu ku socday. Arrimaheenu kuwo cabsile ay ahaayeen. Marba waxyaala cabsile baan la kulmaynay, mar madax time ay ku jiraan, mar madax yacni kiish ay ku jiraan, madaxyo xayawaan, marba waxbaan arkaynay ilaa laga soo gaaray 2026-ka aan maanta ku guda jirno. Ilaa maanta xaalka ayaan ku sugannahay, deganaan la'aanta ayaan la noolnahay. Sixirkan cid qoyskayga ka mid ah oo dhibaato saa'ida oo gaarsiiyey, yacni xanuun uu ku riday ma jirto, laakiin dhibka ugu weyn uuna gaarsiiyey waxa weeye in walaalay waxbarashada iskaga hareen, qaarkood mashaqaystayaal ay noqdeen, dee shaqo ay heliba waayeenba. Qof kasta wuu raba inuu shaqeeyo, laakiin shaqadii waa lagu adkeynaya mid kastoo shaqo raadsada. Xaalka ilaa maanta ayaan ku sugannahay. Sixira kan waxaan ka samayno waan garan la'aana, sida aan isaga suulino ma naqaan. Ciddana sixirtay ee dhibaka noo geysatay, sababtay noogu geysatay ilaa maanta ma garanayno. Saaxiibayaal, sixir halisa ayaana loo dhigay. Ilaa hadda Algeria ayaan ku noolnahay, gobolkeenni ayaan degannahay. Sababta sixirkan loogu dhigayna ma naqaan. Ilaa maanta noloshaa daran ayaan ku noolnahay. Ee walaalayaal, noo soo duceeya in Alle naga qaado sixirkaa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadani waxay ku dhammaatay ayadoon sixirkii la xalin, weli qoyskii sixirka u haysto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dee sixirkaa qoyska uu ka dulqaado. Mararka qaarkood way jiraan dee sixiro loo waayo wax xalaaba. Te haddii bal sixir mar kastoo laga furo haddana la cusboonaysiinayo sixirka lagu dhigay, ilaa qofkaa sixirka geysanaya ama saaxirka ah uu dhinto, sixirkan wuu soconaya. Sixirada qaar halistooda leeyahay. Marka Ilaah baan ka magan galnay. Inkastoo dee sixirka saaxirka ama qofkaa geystay dee dembi weyn uu galay, sababtaa sixiradu dembiyada ugu waaweyn Alle subxaana wa tacaala laga gala ayay ka mid yahay. Marka qofkaasna Ilaahay baa ciqaabtiisa marin doona. Wax ka xun ma jirto qof aadan garanayn oo wuxuu kugu sameynaya aadan aqoon u lahayn. Bal haddii yacni qofka sixray aqoon u lahaan lahay, wax dhan bay ahaan lahaydba. Bal qofka dhibaatadan kuu geysanaya haddaadan aqoon u lahayn, waa dhibaato weyn. Cidda yacni dhibaatada kuu geysanaysa haddii aadan aqoon u lahayn, meeshii kaasoo weerarayso, meeshii dhib kaaga geysanayso, dee dhibkeeda leedahay, xal inaa heshid way adkaanaysaa. Marka qoyskanna taas ayaa kaliftay inay xal u heli waayaan arrinkan. Si kastay sheikhu ugu tagaan, si kastay raaqi ugu tagaan, ilaa maanta xaalakan ay ku sugan yihiin. Adiga ahaan saaxiib daawade, hadday qoyskan ku dhihi lahaayeen talana sii, maxaan samaynaa, talo noocmee ayaad kula talin laheed oo aad siin laheed? Fikirkiinu waa noo muhiim. Dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiib yaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.